Waa hagaag daawadayaal, update ku saabsan qaabka loo dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar ayaan idinla wadaagayaa. Qaabka loo dilay Yaxya Sinwaar waxay ahayd guri saddex ruux ay ku jiraan oo ku yaala Rafa ayaa ay weerareen militariga Israa'iil. Militariga markay meesha weerareen, waa la isweeraray, xabadaa la isweedaarsaday. Markii dambena saddexdii ruux halkaas ayay ku dhinteen. Lama ogeen oo militariga ma aysan ogeen inay la dagaalamayaan Yaxya Sinwaari. Ugu dambayntii gudaha ayay galeen. Markay dhinteen saddexdii ruux, meedadkii ayay fiiriyeen. Mid ka mid ah ayaa waxa u ekaaday Yaxya Sinwaari. Kadibna way soo qaadeen, DNA ayaa laga qaaday, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Saacado kadib waxaa la ogaaday qofka dhintay inuu ahaa Yaxya Sinwaari. Waa lasoo confirm gareeyey oo militariga iyo dowladda Israa'iil ayaa soo xaqiijisay, waayo DNA ayay adeegsadeen. Kadibna waxaa loo shaaciyey dhammaan caalamkii oo dhan. Kadib maxaa dhacay marka? Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay in ay bannaanka u soo baxaan oo ay damaashaadaan. Sawiradan aa u jeedaan waa dadkii oo damaashaadaya. Sawirkan oo kale hadda aa u jeedid waa militariga Israa'iil oo dadka siinaya raashiin oo damaashaada, micnaha farxadda ayay muujinayaan oo dowladdoodii ay dishay Yaxya Sinwaari. Militariga Israa'iil ayaa qaaday Yaxya Sinwaari meydkiisa, waxaana la geenayaa Tel Aviv ayaa la geenayaa. Madaxda Israa'iil iyo weliba shacabka iyo dhammaan militariga ayaa hadda sugaya. Kollowna waxaa laga dejin doonaa meydkiisa, Tel Aviv ayaa laga dejin doonaa. Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka waxay tiri Sinwaari wuxuu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa dhimashada kumanaan kun oo ruux oo aan waxba galabsanin. Biden wuxuu yidhi maalin wanaagsan ayay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransa, wuxuu yidhi Yaxye wuxuu ahaa qofka keliya oo mas-uuliyadda iska lahaa weerarkii Octoobar 7deedii loo geystay Israa'iiliyiintu. Haddaba weli Xamaas hadal kama soo bixin oo ma aysan xaqiijinin, laakiin DNA ayaa lagu ogaaday in Yaxye Sinwaar Israa'iiliyiintu ay dileen. Wabilaahi towfiiq.